Waxaa laga helay goob gawaarida iskaraabka la geeyo meydka Sheekh Maxamed Xasan oo ah imaamka masjidka Abu Hureyra ee ku yaala magaalada Columbus, Ohio, dalka Mareykanka. Sheekha ayaa la weynsanaa maalmihii u dambeeyey. Markii ugu dambeysay ayaa la sheegay in uu ka baxay masjidka isagoo u dhaqaaqay shaqo maalmeedkiisa. Mid ka mid ah culimmada ay aadka isugu dhowaayeen sheekha ayaa warbaahinta u sheegay in ay sameeyeen kooxa baadi gooba halka uu ku dambeeyey Sheekh Maxamed Xasan. Ugu dambeyntiina gelinkii dambe ee Jimcada ayaa laga helay meydkiisa duleedka magaalada Columbus. Sheekh Horseed Cayni oo ah afhayeenka dalladda culimada gobolkaasi ayaa sheegay in ay tageen goobta uu yaallo meydka Sheekh Maxamed, islamarkaasna la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Wuxuu intaasi ku daray in booliska ay haatan hawshaas gacanta ku hayaan. Dhanka kale, wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dilalka noocan ah ay ku badan yihiin gobolka Ohio, kuwaasi oo noqday tusbax afka laga furay. Dhinaca kale, Soomaali fara badan ayaa isugu soo baxay halka laga helay meydka Sheekh Maxamed Xasan, iyagoo ka tiiraansan qaabka u dhacay dilkaasi. Waxaa la arkayay iyagoo qaybtood ay la hadlayeen warbaahinta, kuwaasi oo dalbanaya inay helaan cadaalad. Allah u naxariistay Sheekh Maxamed ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu qayb ka ahaa caawinta dadka ku dhibaataysan gobolkaasi iyo sidoo kale barnaamijyada lagu soo islaaminayo dadka aan diinta Islaamka haysan. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa caawiyayaasha dadka homelesska loo yaqaano ama dadka guryaha aan lahayn ee ku dayacan derbiyada, kuwaasi oo uu caawin jiray, sida uu sheegay mid ka mid a culimadii la soo shaqeeyey Sheekh Maxamed Xasan. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.